Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddobadan haddii aad iska weydo oo aad nin tahay, ninimadaada waxbaa ka dhiman ee waa inaad dub ugu laabataa. Waa toddobadan aynu sheegayno. Haddii aad ka weydo naftaada, ninnimadaada waxbaa ka dhiman ee waa inaad dub ugu laabataa. Qodobka koowaad haddii aynu soo qaadanno waa reconciliation. Waa in lagaa waayo inaad samayso wax loo yaqaano sulux iyo dib u heshiisiin. Haddii lagaa waayo inaad arrintaa aad inta badan aad u fara dhaadheerayn ama aanad u dheg taagnayn, waxbaa kaa qaldan, raganimadaadii waxbaa ka dhiman ee waa inaad dub isugu laabataa. Sulux, laba qof inaad heshiisiiso oo saaxiib ahaa oo friends ahaa oo wanaag dhex yaallay ama walaala ahaa ama dad bulsho ah oo isku meel deganaa ama isku xaafad ahaa ama laba qofaa saaxiib ahaydeen oo isku dhacay, haddii raganimadaadu ay ku siin weydo inaad heshiisiiso, raganimadaada waxbaa ka dhiman ee waa inaad dub ugu laabataa. Heshiiska iyo suluxa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka muslimka ah inuu sameeyo ay tahay ayaa waajiba rag iyo dumarba, gaar ahaan ninkana waajibaad weyn oo dul saaran weeyaan. Dib u heshiisiin, isku keenista bulshada iyo dadka inaad calooshooda isku xaadho waa shay aada u weyn ee arrintaa xusuusnow. Haddii aad leedahay waa good, haddii aanad lahayna fadlan qodobkan haddii lagaa waayo isku day inaad samayso. Qodobka labaad ee kale waa forgiveness. Forgiveness ama forgive waa inaad barato cafiska iyo masaamaxa. Inaad barato cafiska, sida dadka loo cafiyo inaad taqaano, waa shay aada iyo aad iyo aada u wanaagsan. Qofkana waxa ay siisaa haddii aad leedahay qof dadka cafiyi kara, waxaad qaadan kartaa in lagaa guulaystay, waxaad tahay qof garawshole, waxaad tahay qofkii laga qaldamay haddana isagoo cafiska bixiyey inaad tahay. Dadyowga ugu wanaagsan weeyaan dadkan aynu ka hadlayna ama dabeecadahan yeesha. Dadka dadka heshiisiiya iyo dadka dadka cafiya waa dadka ugu fiican ee adduunyadan dul saaran ee loo baahan yahay ragguna inay qeybta ugu lixaadle ay ka qaataan. Haddaba haddii aad iska weydo dabeecadaha noocan oo kale ah oo adiga markaas aanad yeelan inaad cafis had leedahay oo dadka aanad cafiyin, arrintani adduunkana kuma wanaagsana oo inta badan dadka qof accountable oo dadka u tirsan noqon maysid. Aakhirana kuma fiicno haddaad wax cafiyi weydo, xanuun layaabo mushaaxin baa kugu dhacaya oo markaas dembi dhaafkaaga inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo ayaa xataa adkaanaysa. Markaa fadlan taana iska ilaali. Qodobka kale ee haddii lagaa waayo raganimadaadu ay liidka gelayso ama ay hoos u dhacaysaa waa credibility iyo reliability. Credibilityga iyo reliabilitygu waa aaminaad, qof la aamini kara inaad tay, wax lagu aamini kara inaad tay, waxayn kara inaad tay, wixii loo dhiibo lagu soo gaari kara inaad tay. Haddii qodobkaa lagaa waayana, taasina waxay kugu noqonaysaa haddii aanad aamin ahayn. Waxyaabihii xabiibkeenna lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, inuu ahaa mid aamina oo run badana. Qof run leh haddaad noqon weydo, credibility iyo reliabilitygu waa qof runlowa isla markaana aamina. Haddii aad noqon weydo, taasuna ninnimadaadu hoos bay u dhacaysaa, nusqaan iyo liidasho ayaana runtii kugu dhacaysa. Qodobka koowaad waxaynu ku xusnay inaad tahay qof dib u heshiisiin leh. Haddii lagaa waayo, raganimadaada waxbaa ka qaldan. Qof cafis leh oo cafiyi kara dadka haddii lagaa waayana, waxbaa kaa qaldan. Haddii aaminaad lagaa waayo iyo markaa dadku inay ku aaminaan oo qof runlowa run badan aad noqotana oo runtana sheega, reliability iyo credibility labadaba leh haddaad noqoto, runtana yaqaana, aaminaadna leh oo wax lagu aamini karo, taana waxbaa kaa muqan rabo, raganimadaadii dhaawac baa ku yaalla oo way liidaysaa ama way gurguuranaysaa. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa responsibility. Waa inaad tahay qof mas-uula. Qof mas-uula waa inaad tahay oo mas-uuliyad dhaba ka soo bixi kara. Qofka mas-uulkaahi yacnihii waa inaad tahay qof naftiisa ilaalin kara oo mas-uulka ah. Marka koowaad naftaada xumaanta ka qaban kara oo wixii xumaanahee nafta la yimaada ka reebi kara. Naftu waxay jeceshahay waxyaabo badan oo u baahan in mas-uuliyad laga noqdo.
In qofku hadduu naftiisa mas-uul ka noqdo oo si fiican nafta controlkeeda iyo waxaa loo yaqaano self restraint in la yidhaahdo inuu sameeyo, self control haddaad leedahay ama emotional stability iyo emotional control haddaad leedahay, waxaad tahay qof dhammaystiran ama ninnimadiisu ay buuxdo. Weliba haddaad nin tahay oo aad kantarooli kari weydo shucuurtaada, aad aan kantarooli kari weydo baahida naftaada, aad kantarooli kari weydo markaas nafta lafteedii waxay doonaysana aad siin weydo ee khayrka iyo wanaagga ahaa, wixii kalena aad ka reebi kari weydo, waxaad tahay nin hallowsan. Isla markaana waxaad u baahan tahay ama wax kaa maqan, raganimadaadii qayb weyn baa kaa maqan oo markaa aad doonaysaa inaad isku soo kordhiso. Qodobka shanaad waa inaad noqotaa rescuer. Rescuerku waxa weeye waa qofka Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin nafuraha ee badbaadin kara qof dhibaataysan, maskax ahaanna u badbaadin kara, jidh ahaanna u badbaadin kara, ruux ahaanna u badbaadin kara. Haddaba haddaad noqoto qof badbaadiya oo bulshadiisa u hagar bixi kara oo xataa khatar iyo dhibaatooyin fara badan ka badbaadin kara, ha noqoto markaa musiibo guud iyo mid gaar ahaaneed oo qof keliya haysata iyo mid guudba, haddaad noqoto qodobkan aad ku sifowdo, waa qodobada ugu wanaagsan ee lagu yaqaano raganimada dhabta. Haddii uu kaa maqan yahayna waxbaa kaa maqan, raganimadaadiina waxbaa ka maqan ee xusuusnow. Qodobkaana inaynu qalbiga ku hayna ayaa wanaagsan. Qodobka dabcan lixaad waa inaad noqotaa decision maker, inaad ahaato qof go'aan samayn kara, go'aan qaadan kara, naftiisa ka soo bilaabi kara, ku xigsiin jira waxyaabaha relativeska ama eheliyadiisa iyo familigiisa, guud ahaan communitygiisa usoo gudbi kara. Go'aan laakiin fruitful ah oo midho dhala oo wax ku oolo uu rogrogay. Go'aan inaad yeelato, naftaadana aad wax xun ka qabato, waa raganimada ugu weyn. Haddii bilaa go'aanatay, raganimadaadii waxbaa ka dhiman, waanay liidaysaa oo waxbaa ka maqan ee arrintaana ku bushaarayso. Go'aanku qofka ibni aadanka ahi haddii uu go'aan waayo ama aanu go'aan yeelan, waa halka ugu liidata rag iyo dumarba ee qofku aadka runtii nusqaanta ugu weyn. Haddii laakiin go'aanka uu kaa maqan yahay, waxbaa ka maqan raganimadaada. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee saddexaad waa liability, inaad leedahay sifo haddaad yeelan weydo wixii lagu raaciyey inaad mas-uul ka tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Marka mas-uuliyadii kugu soo korodho, mas-uuliyad sharciyan ah, ama xaas baad guursatay, ama meherad baad mas-uul ka noqotay, ama shaqo ayaa laguu dhiibay, mas-uuliyad uu sharcigu kugu waajibinayo oo marka hore naftaada ka baxsan oo mas-uuliyad gaari hadday kugu soo korodhana, ama wax gooniya laguu dhiibo lagugu aaminana, haddii arrintaana aad go'aan ka gaadhi weydo oo mas-uuliyadda aad ka soo bixi weydo, taasina waa nusqaan weyn oo aada u weyn oo ninnimadaadii waxay ku noqonaysaa barkumataal ama waxaan wanaagsanayn. Haddaba intaas haddii aynu isla fahanno oo adiguna aad ka fogaato, raganimadaadii waa buuxsamaysaa, meel fiicanna waa maraysaa. Hadday kuwan wax kaa maqan yihiin, dabcan sida ugu dhaqsaha badan inaad iskugu soo darto isku day. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.